Ganacsatada Habboon Deeqa ayaa maanta xarun cusub oo lagu iibin doono maryaha uu kambanigani Habboon Deeqa keeno waxay ka furtay magaalada Hargeysa, waxaana xafiiskan lagu iibin doonaa dharka jumlada ah. Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfuraya xafiiska Habboon Deeqa ay ku yeelan doonto magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay isla xaruntaasi cusub, waxaana kasoo qeyb galay Habboon Jaamac Xasan Habboon Deeqa oo ah haweeneyda kambanigan iska leh, maanejarka guud ee Habboon Deeqa qeybta Somaliland, mas-uuliyiinta bacadlayaasha magaalada Hargeysa iyo dadweyne kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Maxamed Ibraahim Dubad oo ah gudoomiyaha suuqa bacadlayaasha Waaheen, waxaana uu soo dhoweeyey xaruntani ay Habboon Deeqa ku yeelanayso magaalada Hargeysa, isagoo oo sheegay inay aada ugu baahnaayeen xaruntani ay maanta ganacsatada Habboon Deeqa ka furatay magaalada Hargeysa.
Baynu soo dhaweyn haddaan nahay bacadlayaasha Waaheen iyo gobonnimada oo aanu inta ugu fadhida halkan waanu ku dhannahay marka.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Iimaan oo ka socday Masno, waxaana uu sheegay in kambanigani ay kala socon jireen bahda warbaahinta, waxaana wax lagu farxo uu ku tilmaamay in Somaliland ay kambaniga Habboon Deeqa xarun ka furato oo markii hore loo tegi jiray Jabuuti iyo Dubay. Manejarka guud ee kambaniga Habboon Deeqa qeybta Somaliland ay ka furanayso, Xaliimo Mooga Cali, oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay in kambanigani Habboon Deeqa ay keeni doonaan wax kasta oo ay bulshadu jeceshahay, islamarkaana wakhtigaasi loo baahan yahay. Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haween tiro badan oo dhammaantood u mahad celiyay Habboon Deeqa xaruntani Hargeysa ka furanayso, islamarkaana waxay tilmaameen in markii hore ay dhib ku ahayd in ay alaabooyinka Habboon Deeqa ay u doontaan Jabuuti iyo Dubay, laakiinse waxay sheegeen in iminka ay caasimadii xarun uga furtay. Jaamac Xasan Habboon Deeqa oo ah haweeneyda iskale kombaniga Habboon Deeqa oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay timaado caasimada Somaliland oo ay xarun ka furato, waxayna carabaabtay in xaruntani ay ku iibin doonaan alaabooyinka dharka oo jumlad keli ah, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Somaliland ee Hargeysa aan jilmada wax tafaariiqana aan ahayn oo jilmad ahaan aanu maanta aniga iyo sidaad u arkaysiin inamadii suuqa ku jiray, hadday meherada tahay iyo hadday bacdlo tahay iyo hadday dukaanadii yaryaraa tahay, intuba ay hareera joogaan. Waxaanu ku dadaalaynaa in wixii oo dhara ama kolba wixii ay naga dalbadaan ee casriya aanu kusoo kordhino suuqa Hargeysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.